Waa choicekaad samaynaysaan. Idinkoo reer Camuudeed ahaa ayaan haddana Camuud saaka idinku soo dhawaynaynaa badankiina. Freshmanku waa meesha ugu muhiimsan ee laga galo jaamacad. Daaqad kale oo laga galaa ma jirto Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kaleba. Ninka meelaha daaqadaha iyo qaar baa laga soo galgalaayoo iyadoo sophomore qayrkii marayaan baa laga yaabaa cooshadaha yaryar ee dalka laga furtay in daaqadaa laga soo galo oo meelaha ka soo boodboodaan. Laakiin halka albaabkaa bannaanun baa jira oo albaabka aad ka soo gasheen maanta ku jirtaan. Berritana insha Allah, berri macnaha waxaan u jeedaa waa sanadka cusub waa idiin imanaya idinka oo rasmi ah. Waa tiin rasmi, laakiin kulliyad ka tirsan ayaad jaamacadda imanaysaan. Qaarkiina xaggaas kulliyadaha kale tegi, qaarna halkana iman. Berdow waa tii rasmiga ahayd. Marka ardadu sida qaalibka ah sanadka labaad markay soo galaan ee sophomoreka la yidhaahdo ama sanadka labaad, tahriib fikraddiisa markaas halkan Camuud u dambaysa. Tahriib ma jira. Waxa wixii ka dambeeya, ardaygu intuu freshmanka yahay buu kuwii secondary-ga wali xidhiidh la leeyahayoo galabta yar wada sheekaystaana mala xagga marmar xabad xabadaan weynaa jaamacadaha laga waayaa. Laakiin mar haddaad sophomore soo gasho sanadka labaad ee jaamacadda, mustaqbal ka weyn tahriib baa kuu muuqda. Markaa shahaadad weyn baad halkaa ku arkaysaa, insha Allahu shaqa halka aad ka arkaysaa, mustaqbal ka badan badan yaroo la sii jeexjoo dooni kolba kula dhacaysa halka aad ka arkaysaa. Marka nagaasho rasmi ah iminka waxaa dhici karta markaad soo noqonaysa ama semesterkii hore waxooga idinla jooga xabad xabad soo maydaan waayin. Inta badan xabad xabad baa idinka yarbaxday. Guddanba waxaad arki doontaa intiinaa joogta inaan wax badana ka bixin, halkan usoo wada wareegi doontaan insha Allah. Choice baad samaynaysaan. Choicekaana waa kuwo idinku aad doorateen iyo kuwo gradeku idiin dooray, labada way isugu jiraan. Jaamacadda Camuudna maanta waa jaamacadda koowaad ee dalka Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Annagu ma qiimayno, dadkaa qiimeeya. Ninbaa maalin qosle, wuxuu ihi Puntland baan ka imiyo, ardayda waxay nagu wareereen buu ihi, haddaad jaamacadda haddaad ii weydaan mid dabadda Camuud ha la ii diro. Marka iska baraka Ilaahay oo waa alxamdulilah, laakiin waxay u baahan tahay dadaal xaggiina ka timaad iyo xagga iyaga labadaba. Sanadkii aad Camuudna la joogeen maydaan arag cid iscaayaysa. Markaad ama halkan timaadaan ama xaggaad joogtaan, macallin iyo staff murmaya ma aragtaan. Gaar ahaan weliba campuskan cid balwadla halkaa ku arki maysaan, cid diin hadal qaadaysa arki maysaan oo aflagaadaynaysa, cid qabyaalad ku dhaadanaysa arki maysaan. Waa dhaqanka la kala barto, waa ka noocaasaan rabnaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa weliba inamadu dhowr yaroo aanan garanayn baabay leeyihin hablaha Amoud University ku jira ayaan aad u ammaanaynaa. Dirayskoogu fiican yahay, aqoontoodu fiican tahay, akhlaaqadoodu fiican tahay. Culammada magaalada markay hablaha iyo la hadlayaan, hablaha timaha qarsadaan iyo caynkaa idhahdaan baana kuwa yaga waa kuwiina iska ilaaliya xaggee, waa kuwaan weli Camuud soo marina. Dhaqankaa wanaagsan baa laynaga rabaa inaynu xajisanno. Oo waad aragtaan maanta adduunyada way iska yar waalan tahay horta sideedaba, oo wakaa ilaa Maraykan laga qayliya ama madaxdooda, waddan walba waxbaa ka jira maanta dhib adduunka ah oo adduunku kii hore ogeyn ma aha. Waa adduun aan kaga badbaadi karo oo kaga badbaadi karo oo keliya innagoo miyir qabna, Ilaahay ii ku xidhan, risaaladiisii iyo wareegtadii Ilaah iyo kuwii rasuulkaba fulinayna. Intaan baanu kaga badbaadaynaa, dhowrsanaan baynu kaga badbaadaynaa. Berigii aan yaryarayn, warraalli ahaada, in yar baan ku dira, waan ka bixiya. Berigii aan yaryarayn een iskuullada ku jiray, annaga salaadu way nagu yaraayeen oo dhaqanka iska sida ahaa, gaaladii baana xukumaysa berigaa. Afarta masaajidadan imanka da'yarta looga taag la'yahay, beriga afar oday oo ciralahoo yaa ku tukan jiray, odayaal baa ku jiri jira. Imanka markaad saa u eegto, wax ciraleba waa ku yaryihiin, xabad xabad baan ku dhex taagannahay. Waa da'yartiinna dhaqanka iyo hadi Ilaahay hanuuninta Ilaahay noo keenaynu dabageli. Amoud University waa dadka raggii xukumaya, waa inta, aniga ma aha. Anu un dusha ciradan kula hor joogaa oo iska hogaaminta guuduun mooye, raggii maamulaya jaamacadda oo inta halkaas soo fadhida war dad xula, masters degree wada haysta. Ma nihin annagu kuwan habeenba aqal laga saaraya dalka ku faafay ee haddana magacaan wada sheeganayno.
Marka jaamacadna waxay jaamacad ku tahay, waxaa la yidhi inaad kaba ka tolanaysa haddaad aragto, haddaad doonayso kabihiisa horta la eegaa. Waxaa la eegaa jaamacad haddaad doonaysa dadkeegunbaa la eegaa, ama ardayda ku jirta ama dadka maamulaad arkaysa. Intuba waa intaa dalku loo garta ee magaca weynaynu ku leenahay. Idinna magacaa un sii kordhiyo oo dadaal baa laydinka baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Weeye in laydin tuso almost dhowr iyo 30 takhasusaad oo ka baxa Jaamacadda Camuud si aad u kala doorataan, maadaama aad soo dhammaysteen sanadkii koowaad ee la yidhaahdo general university courses. Sida caadigaa jaamacadaha iyo koolajyada ama iskuullada caadiga ee way kala duwan yihiin. Jaamacadaha waaweyn ee adduunka waxaa lagu qaataa waxaa la yidhaha general university course. Qofka jaamacad ka baxay waa inuu ka jawaabo wax fara badan oo aqoonta ka mid ah. Sidaa darteed baad hal sano u qaadateen. Halka sano waxaa lagu diyaariyaa inuu qofku kulliyad kasta oo jaamacadaha waaweyn ka baxda uu ka qaybgeli karo. Marka maanta halkan waxaa fadhiya qaar ka mid ah deananka, kuwaas ay idiin sheegi doona takhasusaadka ay bixiyaan, oo qaarkood ay ka baxaan shan takhasus, macnihii shan shahaado kala duwan baa hadhow qof markuu qalinjabiyo midkoodu qaadan doonaa. Arrinta maanta halkaas ku nimid waxa weeyaan in laydiin sheego inaad Jaamacadda Camuud hal sano ka mid ahaydeen, isla markaana aad diyaar u tihiin inaad ku kala baydhaan takhasusaadka kala duwan. Waxaase idinku boorinayaa in qof walba doorto wuxuu aabbihii ku fiican yahay ama hooyadii ama uu hiddaha u leeyahay ama waxa uu jecel yahay, waxaasuu bartaa. Waayo arsaaqda iyo aqoontu waa kala gaar. Waxaad bartay arsaaqda iskuma xidhna. Dadka bani aadamka badankoogu waxay bartaan kuma shaqeeyaan, laakiin waxa ay bartaan wuxuu ka caawiyaa waxa uu ka shaqaynayo. Qof wax badanna uu ka shaqayn kara hadduu skill badan barto. Marka waxa walaalkaa ku fiican yahay ama aabbaha ku fiican yahay ama hooyadaa ku fiican tahay ayaa ku anfacaya. Inkastoo uu fadhiyo counselinka professor ku takhasus idiin sheegi doonaa qof walba wuxuu ku fiican yahay. Waxaan ku arkay Camuud qof gradekiisu A yahay oo dad oo ku odhanaya: "Anuu waxaan imday halkan caafimaadkaan doonayo, walaalkay baa igu horreeyey, walaalkiibaa caafimaada, mid kale caafimaada." Markaa uu ka baydhayaa. Waxaa ku fiican waxa walaalkaa bartay inaad barato. Haddaad shantii shantuba caafimaadkaa bartaan, shantu businesskaa galaan, shantu injineerkaa galaan, waayo qoys dhan oo iskaashanaya tihi. Adduunyada aqoonta waa lagu abtirsadaa, waana la iska caawiyaa. Haddaad matalan gashaan gebigeeda ku fiican tahay caafimaad, oo mid noqdo dhakhtarkii carruurta, mida kii ilkaha, mida kii qalliinka, cusbitaal dhan oo soconayaad noqonaysa, soo maa? Haddaad ganacsiga barataanna, oo mid marketingka barto, oo mid barto maxay ahayd xisaabaadka, mid maamulka, weligii ganacsigiina ma kacayo. Haddaad barataan educationka, oo mid chemistry barto, oo mid biology barto, oo mid maths barto, waxaad noqonaysaa jaamacad socota. Marka haddaad tiraa walaalkay baa kaa barto, waan ka baydhayaa, waad khasaari doontaa. Waxaad ku fiican tahay ayaad baranaysaa, waxaasaa dadkana kaga fiican tahay, dadkana ku anfacaysaa. Marka waxaad u dooranaysaana waa inay noqoto hadaf fog oo ah. Haddii hadalka waxaa lagu yidhi hadalka soo koob, mar haddaa hadalka soo koobayo, ujeeddada aan maanta halkan u joognaa waxa weeye in laydin hordhigo ood kala doordoorataan takhasusaadka faraha badan ee Jaamacadda Camuud bixisaan, maadaama aad soo dhammaysan sanadkii guud ee waxbarashada jaamacadda. Qof kasta oo idinka mid wuxuu u diyaarsan yahay inuu ku biiro takhasusaadka kala duwan ee jaamacadda. Marka halkan waxaa fadhiya deanankii kala duwanaa oo idiin sheegi doona takhasusaadka ay bixiyaan. Kuliyadaha qaar bay toddoba takhasus ka baxaan. Marka waxaad dooran doontaa waxaad ku fiican tahay si aad dalka iyo dadkaba anfacdo, insha Allah biidnillahi kariim. Intaas baan kusoo koobay.
Ay ka midka yihiin, guddoomiye, maanta halkan ardayda iskugu timid waxay ka kooban yihiin 15 fasal oo ka kala yimiday 24 gobol. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhannayd guud ahaan 1255 arday wuxuu soo diiwaangeliyey 2018, 2019. Ardaydaas waxaa macallimiinta wax barayay waxay ka koobnaayeen 35 macallin, taasoo maxaa ku dhahdaa 29 ka mida ay haysteen master degree, lix ka mida ay degree ahaayeen. Ardaydaas habsankooga xafiisku uu dabageli jiray, iyagoo la ogaanay xaaladaha ay ku kala sugan yihiin iyo meelaha ay joogaan, waalidiintoodana la xidhiidhaynay. Sidaa darteed xaflad waxaan u qabanay ardayda wacyigelin xagga maxaa ku akhlaaqiyaadka ah oo maxaa ku dhaha Sheekh Maxamed Bilo uu fududeynayay, oo dhammaan semesterkii hore lasoo wada maray 15-ka galaasba, iyagoo galaas kastaba goobaha ay joogaan loogu tegayo. Haddaan soo koobo, fariin waxaan u diri doonaa dhammaan kuliyadaha aan maanta aana u nahay martida. Sida Diiriyaba uu sheegay, maanta halkan waxaan u fadhinaa waa iibgeynde, sida uu sheegay.
Marka xoolaha gegada la geynaya damaan, marka hore waa lasoo, maxaa ku dhahdaa, neefka intaanan gegadaba la geyn sanada ka hor baa, maxaa ku dhahdaa, lasoo carmiyaa. Maanta damaankii jaamacadda ardaydan freshmanku halkan waxay u fadhiyaan waa damaan. Sidaa darteed waxay u kala gudbi doonaan dhammaan kuliyadaha kala duwan iyo takhasusaadka kala duwan. Sidaa darteed ardaydani waxay u qalmaan marka aan eegno takhasusaadka, marka aan eegno aqoontooda iyo akhlaaqdooda, waxaan hubnaa ka xafiis ahaan inay ka soo bixi karaan wixii ay barteen iyo kuliyadda ay doortaan iyaga choicekooga inay ka soo bixi karaan, aynan, maxaa ku dhaha, wadi karaanba, innagoo eegaynaa akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba. Sidaa darteed kuliyadaha waxaan odhan lahaa ardaydaas akhlaaq iyo aqoon ahaanba lasoo dhisay ee macallimiinta iyo maamulka ay ku soo daalaan sanadka aan soo haynay, waxaan rabnaa inaad ku fada adeegtaan. Ta labaad, waxaan odhan lahaa ardaydana, sida Diiriba uu ka dhawaajiyey, marka aad rabto kuliyadda ku anfacaysa inaad doorato, siyaalo badan baa wax loo dooran karaa. Mid iyo laba haddaan ka sheego, marka hore adaa wax lagu barayaa ee waalidkaaga iyo saaxiibkaa iyo walaalkaa midna wax looma dhigayo. Waa inaad doorataa kuliyadda adiga ku anfacayso eed xiisaynayso. Laba, waa inaad eegtaa shayga de aad ku shaqo tegi karto adhowtoole. Ahmiyaddana waa inaad siisaa adiga maxaa ku muhiima. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa intaasaan kusoo koobi lahaa. Waan inii soo ducaynaynaa. Arday kastana waxaan odhan lahaa imtixaankiina 22 ku bilaami doonaaye, waa inaad soo qaadataa ID kaarkaaga si, maxaa ku dhahdaa, stickerka lagugu dhufto oo loo hubiyo in, maxaa ku dhahdaa, imtixaan aad u fadhiisan karto iyo in kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan inii ballan qaaday maalintii inaad waaweynaan doontiin. Shalay markaad soo galayseen iyo maanta iskuma ekedin. Haddaad muraayad isku eegtiin, innigaaba isla yaabi inaad kuwii tihiin ba ismoodi maysiin. Marka haddaad is aragtiin, insha Allahu caawa kolkaad TV-ga iska eegaysiin, kuwiiba ma tihidina. Waad qorqorateen, waad waaweynaateen, maskaxdaa inii kordhay. Waa sidaa weeye. Ciiltire aniga hay sawirin, iyaga sawir, iyagaa u leh xaggaa ula jeesta bahasha. Taasi waa taa. Iyadoo waktigu kooban yahay oonan anigu laba kelmadood u odhanayo, waxaan ini odhanayaa oo dardaarana, waxaan dardaaran ini odhanayaa, waa doorashadii mustaqbalkaaga. Waxaad wadi karto, waxa aad dooranaysa dhowr qodob ayaad u eegaysaa. Waxa aad dooranaysa dhowr qodob baad u eegaysaa. Number one, qodobka meesha aad dooranaysa inaad wadi karto ood ka soo bixi karto, taa horta number one weeyaan. Meel aanad wadi karin haddaad isku qaado, dhakafaar baad ka qaadi ama dhexdaad kaga carari ama waalidkaabaa dhiikar ka qaadi uu dhacay haddii la yidhaaho. War meel magacaad ka keenayso oo aad wadi karayso dooro. Masalan, adigoo xisaab iyo physics aan garanayn haddaad tidhaa engineering baan gelayaa, haddaad tidhaahdo, dee hadhow dhexdaad fadhiisan doontaa. Haddii aanad faraha dhiig la geli karayn oonad faraha dhiig gelin karayn oo tidhaahdo caafimaad baan gelayaa, hadhow baad dhexda khalkhali doontaa ood ka carari doontaa. Kolkaad qofka kala qasheed kala dhigto ee dhiigga aragtaad ka carari doontaa. Inaga daayo, meel markaa aad wadi karto horta dooro. Taasi waa kow. Number laba, waxaad eegataa meel aad shaqo ku heli karayso. Waa number saddex, waxaad eegataa meel masterkeega iyo PhD-gu ay hawl yartaa ood heli karto. Wax fara badan oo mastera ayaa ka samaysan jaamacaddeenna. Waa meesha aad gelaysaa, ma master ma leedahay oo ma sii wadi karaa? Haddaan doono PhD da dibadda hanu doontee baad odhanaysaa. Laxooxda intaad cunaysad halkan ku cunayso, digriigaaga ku qaado, masterkana ku qaado, PhD dana markaasi gaarsiiso. Madtigaateen duba dee mana waxba u sheegay. Calaa kulli xaal, waxaa dadka iga dambeeya ayaa wax badan iniin sheegi doona. Kolkaas saddexdaa qodob baan iniin sheegayaa: meel aad wadi karto, meel aad shaqo ku heli karto, meel aad master ku heli karto. Wax fara badan baan odhan lahaa, laakiin waxaasoo badan baa idin sugaya, waqti badanna inay naga qaato.
Jaamacadda, hormoodyada kala duwan, maamulka iyo macallimiinta halkan jooga iyo ardayda iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan mar labaad ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Warkaygu maanta aad buu u kooban yahay.
Tilmaantoosaan idin siinaya anugu. Sida laydiin sheegay, xafiiskaygu waxa weeye ama professionkiiyo waxaan ku shaqeeya waa counseling, waa inaan ardayga talo siiyo. Waxaan idin siinayaa waxa weeye, waxaad halkan u timaadeen inaad doorataan takhasusaadkii aad geli lahaydeen markaa hadda imtixaanka freshka ka baxdaan. Takhasusaadkaasi waxa weeye inta jaamacadda taalla. Waxbaa iminkaba laydiin sheegay, waan idiin soo koobayaa. Qalin iyo warqad qaata, saddex qodob baan idinku soo koobayaa waxa aad rabto inaad ku salayso markaad takhasuskaaga dooranayso. Kow, waxa koobaad waxa weeye waxa la yidhaahdo educational background. Waa ardayow areadeed strong ku tahay, areada aad ku xoogan tahay. Ma luuqadahaad ku xoogan tahay? Ma xisaabaadkaad ku xoogan tahay? Ma sayniska kalead ku xoogan tahay? Ma social scienceskaad ku xoogan tahay? Areada aad ku xoogan tahay waa halkee? Adigu si hoose isku eeg, hebel ama heblaayo, waa areada aan strongka ku ahay waa tee? That's number one, waxaa la yidhahdaa educational background. Number two waxaa la yidhaahdaa waa personal interest. Iyada lafteeda waa laga hadlay. Waa shakhsiyan adigu oo aan walaalkaa kugu jirin, saaxiibadaada ku ag fadhidaa ee aad isu classka tiinaanay kugu jirin, adigu shakhsiyan maxaad jeceshahay? Personal interestkaagu muxuu yahay? Waa hobbyguu qofku leeyahay. Anigu haddaan, maxaan ku dhahday, field jecelahay, adigu fieldkaa waxaa laga yaabaa kuwa aanad macnahaba kuu samayn inuu kuugu jiro. Waa personal interestka gaarkaa ee adigu aad jeceshahay, waa number two. Number three waa waxa la yidhaahdo environmental relevance. Ardayda Jaamacadda Camuud waxa ay jaamacadaha kaga duwan waxaa ka mid ah inta halkan fadhida iminka waxaa laynoo sheegay inay ugu yaraan 24 gobol oo Soomaali oo dhan ka yimaadeen. Halkii deegaankii iyo magaaladii iyo goobtii aad ku noqonaysay siduu waxaan u anfacaya? Arday goob beeraleya ka yimiday ayaa IT gala. Waa meelaha ay mararka qaar wax ka qaldamaan. Deegaankii aad ka timidday siduu waxaan u anfacayaa? Haddii arday inta uu East Africadan jaarkeenna tago ama se adduunyadaa kaleba uu jaamacad galo oo uu theatre management soo barto, maanta tiyaatarkee laynoo maamulaya? Miyuu faa'iido u yeelanaya? Maya. Wakhtiga imiga la joogo theatre management Soomaaliya waxba ka samayn maayo iyo Somaliland toona. Relevanceka ama deegaanka ka timiday siduu waxaan xidhiidh ula leeyahay ama uu faa'iido ugu leeyahay shaqadii ay uga bannaan tahay? Intaasi waa saddexda qodob een doonaya inaad ku salaysaan markaan soo ururiyo waxa aad dooranaysaan. Waa aduu areadaad ku xoogan tahay, areadaada, maxaan ku dhahdaa, aqoontaadu ay ku wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa markaa inaan si kooban idinku sheego saddexdii qodob aan idinku celiyo. Waxaad ku dooranaysaa, aad ku salaynaysaa fieldka aad rabto inaad ku takhasusto. Kow, waxaa la yidhahda educational background, areadeed ku xoogan tahay adigu aad isweydiiso. Number two waa inaad isweydiiso personal interestkaaga, anigu maxaan jecelahay? Qof weyn tala haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku yidhaahdo waxa weeye fieldkaa gal. Haddaad xafiiska igu timaadood waxay weydiiso, waxaa laga yaabaa fieldkaa gal inaan ku fieldka gal, laakiin waa kananuu jecelahay. Waxa weeye kaadaduu jeceshahay baad dooranaysaa, personal interestkaaga. Number three waxaan idhi waa environmental relevance. Soo saddexdaa ma hayno? Saddexdaa waynu haynaa, soo maaha? Waxaan ku soo koobayaa oon marka dambe idiin raacinayaa bal inaan tala ku daro maanta. Sida caadigaa qofka counselorkii tala ma bixiyo, information baan ardayda siinaa, macluumaad, dabadeedna macluumaadkaasu go'aan ku qaataa. Laakiin maadaama aan dareemay inay ardaydu mararka qaar go'aan saxa aanay qaadanayn, maanta talaan idin siinaya. Intiina ku wanaagsan waxyaabaha sayniska iyo xisaabaadka iyo inay wax gudbiyaan, intiina ku wanaagsani, waxaan idin leeyahay waxaad u badataan kuliyadda educationka, kuliyadda waxbarashada inaad u badataan baan tala idinku siinayaa. Qodobkaa waan dareemayaa, waxaa laga yaabaa inay dhimasha qaarna si kale u arkaan, laakiin waxa weeye waxaan dareemayaa in baryaha dambe mararka qaar laga leexanayo wixii saxda ahaa. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeye, horta jaamacad kastaba waxbaa lagu yaqaanaa. Jaamacadda Camuud kow waxa lagu yaqaanaa waa education. Jaamacadda adduunka waxa weeye meel walba waa noocaas. Areada laynagu yaqaano haddaynu Camuud nahay ee uniquenesskeenu waa education. Number two, educationka weli baahidiisu way taagan tahay. Sanad walba waxaa laysoo weydiiyaa macallin xisaab dhiga, mid Ingiriisi dhiga, mid physics dhiga. Waxa weeye waa waxyana loo baahan yahay. Number three, area kasta areooyin fara badan baad hadhow ku takhasusi kartaa. Haddaad master samaynayso, public health baa la sameeyey, Project baa la sameeyey, human resource buu ardaygu ku takhasusay, areayooyin fara badan buu ku takhasusay. Waxa kale oo uu ardaygu shaqo si fiican u qaban karaa shaqooyin fara badan oo kala duwan haddaad jeceshiin dhinac walba, ilaa siyaasiyiinta u waaweyn waddanka waa education. Ugu dambayn, field kastaaba waxa uu leeyahay ama area kasta macallinku waxa qofku waxa laga yaabaa inuu u baahdo model. Professor Saleebaan Axmed Guuleed, presidentka Jaamacadda Camuud, imise qofuu model u yahay? Intiina halkan fadhida imisuu model u yahay? Soo in badan model nooma aha. Dabadeed waxa weeye Professor Saleebaan Axmed Guuleed waa education, educationkii bata oo waxa weeye ummadda kaasaa ku anfacaysaane kaa ka warraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ay bilaabantaa laba waqti. Waqti ardaygaa ku practice gareeya waa iska open oo way furan tahay. Waqtina waa waqtiga xasaasiga ah ee loo soconayo, waqtigii saacaddu isxidhaysay weeyi ama deadlinekii la gaadhay. Doorashadaadu waxa ay furan tahay maanta laga bilaabo oo 13-ka bisha lixaad ah. Waxa ay xidhmi doontaa 15-ka bisha sagaalaad haddii Ilaahay qadaro. Muddo 3 bilood ah ayaad haysataa. Taa macnaheedu waxa weeye doorashadaada hadda waad sii dooran kartaa, berri baad bedeli kartaa, sahan dambaad ku noqon kartaa. Means waa si aad practice usii samaysid. Maxaan dooranayaa oon xaq u leeyahay? Dee 13-ka kuliyadood ama 34-ka department ma wada geli kartid. Hal department oo ka midaad gali doontaa. Marka hal choice unbaad leedahay. Macnaheegu choicekaagu waxa uu ku xidhan yahay waxa aad rabtid iyo gradeka aad haysatid. Labadaa shay ayuu ku xidhan yahay. Waagii hore waxaa la samayn jiray ardayga laba choice buu sii samaysan jiray. Sorry, may maqlaysaan? Waa la ismaqlaa waan filaya. Waay, waagii hore waxaa jiraysay ardaygu laba choice ayaabuu lahaa. Labadaa choice waxaa loo samayn jiray imikuu sii dooran jiray isaga oonan gradekiisii semesterkii labaad aanan ogeyn. Markaa wuxuu oran jiray haddaan choice one-ka haddii aan waayo, ka labaad ha la ii tixgeliyo. Markaa taa kulley cabasho badan baa ka timiday. Hadda tii waan joojinay. Ardaygu hal choice unbuu leeyahay. Laakiinse goormuu dooranayaa? Bisha sagaalaad 1-deeda marka ay u soo baxdo natiijada imtixaanka termkan iminka aad u fadhiisan doontaan 22-ka bisha haddii Ilahay idhaahdo. GPA-ga la isticmaalayaa waa yearly ama average GPA. Waa termkii hore gradekii ama markskii aad keentay plus termkan iminka markska aad keeni doonto haddii Ilaahay idhaahdo, la isku geeyey laba loo qaybshay. Marka inta aad ka keensato ayay noqonaysaa average grade point average-kaagu ama celceliska GPA-gaagu intaas ayaabuu noqonayaa. Doorashada markaad gradekaaga ogaatid eed labadii semesterba haysatid bisha sagaalaad haddii Ilahay idhaahdo, waayo imtixaanku wuxuu soo bixi doonaa bisha sideedaad bartankeygaba, online baa laydinku soo diri doonaa. Marka halkaasaad ka heli doontaa. Markaad natiijadaadii ogaatid ayaa doorashadaada bilaabi doontaa. 13-ka kuliyadood eed haysatid hadda brochure-ka waad haysataan baan filayaa, kii dambe laydiin qaybiyey ayay ku wada qoran yihiin. Xaafadaad la tagi doontaa, waalidkaad la soo tashani doontaa, cidda aad aqoon ku tuhunsan tahay ama aad fikir ku la soo tashani doontaa. Markaas dambe ayaad go'aanka soo gaari doontaa. Waayahay, kuliyadaha haddaan kala bilaabo grade bay ku xidhan yihiin. Waxa ugu qaalisan oo ugu horeeya gradeka waxaa laga soo bilaabi doonaa 4. Cumulative GPA-gaaga waa inuu yahay 4. Markaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan medicine-ka, ayaa ugu sarreysa, iyada ayaa gradeka 4-ka lagu galaa. Markaan leeyahay macnaheegu 4 maahin, hoos buu soo soconi doonaa. 4 halkii u sarreysay soo maaha. Tusaale ahaan hadday kuliyaddaasi tidhaahdo waxaan u baahannahay class 40 arday ah, 40-kaa arday ee ugu sarreysa ayaa la qaadanaya. Hadday 100 arday soo doortaan, 40-ka ugu sarreeya, ugu GPA sarreeya unbaa la qaadan doonaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda ardaydu inay wada xariifin yihiin, aad u soo dadaaleen, 4-kaba ay wada xidheen, ay 40-kuba 4 keenaan. Marka taa macnaheedu waxa way ardaygii hal B lahaa meesha uu ka baxaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay ardayda performance-koogu hoos u dhaco oo la soo gaaro ilaa 3.5 chance-ka oo ku siiyo. Marka mar walba chance-ku waxa uu ku xidhan yahay adiga oo arday ah ayaabuu kugu xidhan yahay. Adiga uunbaa xagga sarena geeni karaa, dibna hoosna usoo dhaadhicin doona. Marka waxaa ku xigta kulliyadda dentistryga ayaa ku xigta iyaduna, oo iyaduna caafimaadkii ka mid ah. Marka iyadana gradekeegu waa 3 wixii ka sarreeya. Iyaduna hadday hal class qaadanayso 40 qof normal noqdaa, Laba class bay marka qaarkood qaataan, marba baahida jirtay ku xidhan tahay iyo lababka ay haystaan ardayda loo baahan yahay. Marka iyada laftirkeegu grade bay ku xidhan tahay, iyadana 4 baa laga soo bilaabaa ilaa 3 laga soo gaadhayo. Ardaydaas inta ay ka keensadaan ayay noqonaysaa. Kuliyadaha kale caafimaadka gradekooga waxaa la soo gaadhaa ilaa 2.5. Waxaa ka mid ah nursingkii iyo midwiferygii, waxaa ka mid ah laboratorygii, waxaa ka mid ah public healthigii, waxaa ka mid ah nutritionkii, waxaa ka mid ah pharmacygii. Dhammaan lixdaa kuliyadood ee kaleba 2.5 ayaa ugu hooseeya ilaa 4 laga gaadhayo. Intaasi waa kuliyadaha caafimaadka. Prioritygana inta badan iyaga ayaa siinaa. Marka haddii aad rabtid in aad medicine gashid, gradekaagaad eegaysaa marka koowaad. Haddaad rabtid inaad dentistry gashid, haddaad rabtid inaad caafimaad gashid, dhammaan kuliyadaha kale ee Camuud marka loo yimaado, lix kuliyadoodba xaggan ku yaalla. Lixdaa kuliyadood inta badan ardayda way qaataan. Shuruudo waxaa jira qaarkood, sida engineering oo kale, waa inaad xisaabta haysatid B, xisaabta waa inaad haysatid B. GPA laakiinse 1.5, 2, 2.5, 3 waa la qaadan karaa. Waxa aanan doorasho loo ogolayn un keliyata waa ardaygii ka hoos mara 1. Ardaygii 0.99 keena, no choice, doorasho ma laha. Ardaygaasi meelna inuu galo looma ogola, laakiinse wixii ka sarreeya waa loo ogol yahay, gradekaaga ayaabay ku xidhan tahay. Waayahay, sideed u dooranaysaa iyo qaabka u dooranaysaa, kolley injineerkeenala joogo oo kuu faahfaahin doona iyo sida aad ka dooranaysid. Laba qaab baad u dooran kartaa. Mar online baad ku dooran kartaa oo gradekaagii kuugu hoos qoran tahay. Marna haddii onlinekaagu kuu shaqayni waayo, xafiiska iyagaa toos noola soo xidhiiri doontaayo. Onlineku iima shaqaynaya, teleefoonadeedaa ku qoran warqadan ku siinay. Waxaad nala soo xidhiiri doontaa kuliyadda ii doora, magacaagaad noo soo gudbin SMS haddaanad joogin gobolka halkan, haddaanad joogin, waayo meel kasta oo Soomaaliya ka joogtidba waad ka doorani kartaa. Imtixaankaagiina waad haysataa. Qof kastaaba qol buu ku leeyahay website-ka jaamacadda. Qolkaagaad aadi doontaa, qolkaagaad kari doontaa, passwordkaaga iyo ID numberkaaga waa kuu gooni, halkaasaad ka doorani doontaa. Haddii taasi kuu suurtogeli weydo, xafiiska registrarka ayaa si toosa ula soo xidhiidhaysa. Haddaad iman kartid, waad imanaysaa magaalada, xafiiska ayaan ku shaqaynaa miskiidka ka soo horjeeda. Haddaanad imani karayn, si toos ah numberska ayuu ku qoran yahay, waad nala soo xidhiidhi doontaa. Markaan idiin soo koobo, 13-ka kuliyadood baad kala dooranaysaan oo leh 34 department. Qaarkood grade bay ku xidhan yihiin, kuwaan soo sheegnay caafimaadku, kuwa kalena waa open weeye, qof kastaaba wuu kali karaa. Muhiimadda wakhtiga la dooranayo waa bisha sagaalaad 1deeda ilaa bisha sagaalaad 15-keega, waa deadline-ka. 15-keega, 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya wuu ku diidi doonaa systemku, automatic baa ku xidhan, wuu ku diidi doonaa. Markaa please iska jir bisha sagaalaad 1deeda markaad natiijadaad hesho ilaa bisha sagaalaad 15-keega. Intaasba wuu furan yahay, ilaa imika wuu furan yahay, laakiin xilligaasi waa xilliga gradekaagii aad haysatid weeye. Iminkana waxaan kusii talagalnay inaad practice samaysid. Kolley aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaynu nahay dad catabad la soo saaray oo ay soo saareen maamulka jaamacaddu oo ay u soo saareen dhimanka. Maanta waxay ina hor keeneen nin walbaba fayl buu lahaa. Mustaqbal iyo rajaynu leenahay dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa qof walbaba meeshuu ku fiican yahay uu isleeyahay waxbaad ka keeni kartaa inuu gali karo. Maanta waddanku inagu inoo baahan yahay, jaamacadda Camuudna innaga inoo baahan tahay. Haddaynu gobol jaamacadda Camuud haddaynu wax ka qabanno, gobolka waxba ka qaban karnaa, Somaliland wax ka qabanna, waxbaan ka qabanaa. Hadalkayga ma sii badinayo, waxaan ku soo koobayaa sanad wanaagsan. Guntiyo gebagabadii waxaan joognaa 22-ka imtixaan baan galanaa. Kolley waxaan rajaynaya inaad iska dadaallo hadduu Ilaa idhaahdo. Hadalkayguna intaas ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba menu buu ku siinayaa. Menu waa grade sheet oo aad ka arki doontid natiijadii aad keentay imtixaanka. Tusaalehaan hadda semesterkii lasoo dhaafay ayaa ku jira, laakiin marka imtixaanka lasoo gelinaya semesterkaagii labaad iyo GPA-gii aad ka arki doontid. Menuga labaad aad arki doontid choice form baa ku qoran. Meeshaan u soconna waa halka choice formka. Click sii choice formka, halkii aad ka dooranaysa buu ku geynaya. Si aad u fahantaan, waxaan sameynay clip video ah oon duubnay oo qaabka ugu saxan ee aad u samaynaysid ku tusaya. Clipka videoga daawo, waa 2 minute clipkaas. Haddaad mobile isticmaalaysid iyo haddaad computer isticmaalaysid, labadaba aad ka isticmaali kartaa. Waxaa muhiima laakiin internet fiican oo ama 3G ama wax lamid inaad isticmaalaysid. Markaad clipkaa daawatid kadib, choice formka waad samayn kartaa. Clipkaas wax walba ku dhan yihiin. Haddii ardayda qaar waxaa ku dhici karta usernameka inuu ka qaldan yahay ama u shaqaynayn ama choice form kuu soo bixi waayo kale, clipka markaad daawatid lambaraa ku qoran, lambaraad la xidhiidhaysaa insha Allah, ama xafiiska freshmanka toos ula xidhiidhaysaa. Waxaad leedahay username passwordka iga qaldan ama choice formkii ma shaqaynayo, oo lagu hagaajinaya insha Allahu tacaala. Choice formku isla haddaba wuu furan yahay, waad samayn kartaan tijaabada. Xilligaa uu sheegana insha Allah uu xidhmi doonaa.
Waxaan ku darayaa hal notice oo aan jeclahay in la wadaago, maadaama maanta ardaydeeni freshmanka ay joogto. Waxaa jira page jaamacaddu leedahay Facebook ah. Pages badan baa jiro Jaamacadda Camuud, laakiin page rasmi ah jiro, official pageka. Waxaan jeclaan inaad mataqaanaa dhammaantiin aad ku xidhnaataan, oo pageka waa meesha macluumaadkan igu soo gudbin doono. Pageka inaad insha Allah like garaysaan baan u baahannahay. Waxaad u garanaysaa pageka Jaamacadda Camuud, logoda Jaamacadda Camuud baa taalla. Sidoo kale Camuud University markaad ku qortid halka searchiga, waa naqaanaa Facebook, linkiga sare markaad u fiirisid af Soomaali baa ku qoran, facebook.com/jaamacaddacamuud baa ku qoran. Marka daasde mataqaanaa official page Facebook jaamacaddu leedahay. Insha Allah kana fadlan like gareeya. Like waxay naga caawinaysaa inaan mataqaanaa warbixinta idin soo gaadhsiino, pageka officialkana in lagu garto, waayo waxaa la arkaa pages kale oo mataqaanaa pagekeeni ku dhow, marka meelaha laga qiimeeya ka mid tahay. Insha Allah kaana inaan samaysaan baan jeclahay.